جزمه بلا ولما قد وجب ولا ولا من دالتا على الطلب. يا كائن وما ومن وإذ ما أي متى أيان أين مهما. حيثما وكيفما وأنا كإن يقم زيد وعمر قمنا. اجزم بإن وما بها قد الحقا فعلين لفظا أو محلا مطلقا. يقترن بالفاء جواب لو وقع بعد الأداة موضع الشرط امتنع. الحمد لله صلى الله وسلم وبارك على سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال شيخ العلامة شرف الدين العمريدي رحمه الله تعالى: وجزمه بلم ولما قد وجب ولا ولا من دلتا على الطلب. وجزمه جزم المضارع، mudaarica jasmintiisii bilam lagu jasmiyo, walamaa lagu jasmiyo, qad xaqiiqee wajaba huwa jasmahaas ayaa waajibay, walaa lagu jasmiyo ayaa waajibay, walaamin lagu jasmiyo, laadaas iyo laamtaasoo dallataa labadoodu tusiyey cala dalabi, dalab labadooduba tusiyey. Weli sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu ku dhex jiraa jawaasimtii iyo axkaamtoodii. Hore waxaan u soo qaadannay jawaasimtu inay u qaybsamaan laba qaybood: jaasimun lificlin waaxid wa jaasimun lificlayn. Jawaasimtu waxay u qaybsamaan laba qaybood: jaasim lificlin waaxid, wax hal ficil oo keligiisa jasminaya, wa jaasim lificlayn, iyo laba ficil wax jasminaya. Halkan marka sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu noo soo hormariyey qismigii jaasim lificlin waaxid. Waa qismigii isagu awoodda aan u lahayn laba ficil inuu jasmiyo, hal ficil oo keligiisa qoladii jasminaysay ayuu sheekhu soo hormariyey raximah ullahu tacaala. Wuxuu ku yidhi sheekhu ficilka mudaarica in lagu jasmiyo bilam lagu jasmiyo, walamaa lagu jasmiyo, qad xaqiiqee wajaba huwa jasmahaasi wuu waajibay. Jawaasimta ficilka mudaarica jasminaysa ee hal ficil jasmisa waxaa ka mid ah ereygan la yidhaaho lam. Lam isagu ficilka mudaarica wuu jasmiyaa. Mudaarica wuxuu ku jasmiyaa hadduu yahay mudaaric saxiixul aakhir bisukuun, hadduu yahay mudaaric muctalul aakhirna bilxadfi, hadduu yahay mudaaric mutasil bialif itnayn waawi ljamaaca ow yaa'i lmu'anasati almukhaadabana wuxuu ku jasmin xadfu nuun. Waa sidii aanu ku soo qaadannay baabul icraab aanu ku soo qaadannay. Xarafka labaad ee mudaarica jasminaya walamaa lamaaw. Lamaadani waxay farac ka tahay oo culimmada naxwuhu ay leeyihiin lamtii hadda aanu soo qaadannay ayay farac ka tahay. Walidaalika lamtii hadda aanu soo qaadannay oo lagu siyaadiyey maaw, lam hadda aanu soo qaadannay haddii maa lagu siyaadiyo, ewel meesha maxaa ugu dambeeyey? Lam miima ugu dambeeyey. Miimkaas marka isagana ku shid miimka kale oo maa ugu horreeya, maxay noqon? Lam maa, saas isku noqon. Marka lamtii hadda aanu soo qaadannay faraceedii weeye oo maa lagu siyaadiyey, walidaalika sidaas wuxuu ku noqday lama. Lamaa iyaduna marka ficilka mudaarica waxay ku jasmin sidii ay ku jasmin jirtay lamta, waxay ku jasmin sukuun hadduu yahay saxiixul aakhir, waxay ku jasmin xadfu xarfilcila hadduu yahay muctalul aakhir, waxay ku jasmin xadfu nuun hadduu yahay alafcaalu alkhamsa hadduu ka mid yahay. Marka lamaadan waxaa shardi ah marka ay wax jasminayso an laa takuuna xiiniyatan, waa inaysan lamaadu ahayn xiiniye, inaysan ahayn xiiniye, waa inaysan ahayn xiiniye. Maxaa loola jeedaa?
Bimacnaa darfu zamaan, waa inaysan darfu zamaan aysan faa'iideyn. Amaa haddii lamaadu ay xiiniyo tahay oo darfu zamaan ay faa'iideynayso, oo maalan waxaa tidhi lamaa wakhtigii saafartu aan safray ayaan ra'aytu Khaalidan Khaalid arka, dee middaas waxba ma jasminayso. Lamaa wakhtigii saafartu aan safray ayaan ra'aytu Khaalidan Khaalid arkay ayaa tiri, waxba ma jasminayso taas, leannahu lamaadaas waxaad ka macnaysay bimacna alwaqti oo loola jeedo darfu zamaan. Waxaa kaloo shardi ah lamaadan marka ay mudaarica ay jasminayso an laa takuuna iijaabiyatan, iijaabiyo inaysan ahaynna waa shardi. Iijaabiyo maxaa loola jeedaa? Iijaabiyo waxaa loola jeedaa waa lamaada bimacnaa ilaa ah. Lamaadaasi hadday bimacnaa ilaa noqoto, shaarixuna wuu kuu sheegaye, iijaabiye hadday noqoto oo lamaadaas bimacnaa ilaa ay noqoto, lam tajzim shay-an, waxba ma jasminayso. Shaarixu wuxuu u deliishaday qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi in kullu nafsin lamaa calayha xaafid. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, intaasi waxaa weeye waa naafiyo. In kullu nafsin, maa kullu nafsin, naf kulligeedii ma ahaanin, lamaa ilaa haddayba ahaato, ilaa haddayba nafu jirto, calayhaa dusheeda waxaa ah xaafid, malag xifdinaya oo acmaasheeda qoraya oo diiwaan gelinaya. Fiir marka lamaadaas aayaddan ku sugan waa bimacnaa ilaa, iijaabiyaa la yidhaha, iijaabiyo ayaa la yidhaha hadday tahay bimacnaa ilaa. Lamaadaas marka bimacnaa ilaa ah oo iijaabiyada ah laa tajzimu shay-an, mudaarici ma kuma camalfalayso, waxba ma jasminayso. Wuxuu kaluu yidhi sheekhu jawaasimta waxaa ka mid ah walaa, xarafkan laa la yidhaaho ayaa jawaasimta ka mid a. Walaamin, laamna waxbaa lagu jasmiyaa, laakiin laada iyo laamta sheekhu shardi ayuu u xira oo wuxuu yidhi laada iyo laamtaasoo dallataa labadooduba tusiyey cala alabi, labadoodaba waa inay dalab tusiyaan. Oo labadooda inay dalab tusiyaan muxuu ula jeedaa? Laada dalabka tusinaysa waxaa soo gelaysa laba macno. Waxaa soo gelaysa laa tusinaysa bimacnaa annahyi iyo laa faa'iideynaysa bimacna ducaa. Labada macnoba waxbay ku jasmisaa. Laadu haddii ay faa'iideyso nahyi, wax lagaa nahyinayo, sida walaa taqrabu zina innahu kaana faaxisha, walaa taqrabu zina, zina haysugu dhowaanina. Laadaas maxay tusinee? Dalab. Oo dalabka waxaana laka dalbanaya maxay yihiin? Waa dalabu atarki, dalabu atarki. Laadu haddii ay naahiye ay tahay waxay faa'iideysaa bimacna dalab, oo waaba naahiye, see bimacna dalab ku faa'iideynay? Bimacna dalab waxay ku faa'iideyn, waxaa loola jeedaa dalabu atarki, waxaa lagaa dalbanaa waxaan inaad iska dayso ood ka tagto ayaa lagaa dalban. Macnaha labaad ee laadaasi ay wax ku jasminayso waxaa weeye markay noqoto laa ducaa'iya oo baryo loola jeedo, Ilaahay lagu baryayo jala jalaaluhu, rabbanaa laa tu'aakhidnaa in nasiinaa aw akhta'naa. Rabbanaa laa tu'aakhidnaa, rabbiyow ha noo qabanin, in nasiinaa haddaan halmaanno, aw akhta'na haddaan wax gefno ama aan halmaanno, Ilaahu ha noo qabanin. Laadaasi marka naahiye lama yidhaah, leanna waxaa weye Ilahay waxba lagama nahyin karo. Allah isagaa dadka wax ka nahiyo oo wax ka reeba, laakiin isaga waxba lagama reebi karo jala jalaaluhu. Walidaalika marka laadaas oo kale waxaa la yidhaha ducaa'iya. Laadu marka hadday duca faa'iideyso ama ay nahyi faa'iideyso waxbay jasmisaa, mudaarica way jasmin. Waxaa kaloo la midu sheekhu uu ku yidhi laamin, laamtu iyaduna hadday dalab faa'iideyso, oo laamta dalabka faa'iideynaysa ulajeeddada laga leeyahay waxaa weeye waa laamul amri, laamu alamri. Laamtu haddii ay amar ay faa'iideynayso iyaduna waxaa kaloo ku timaadaa laam bimacna ducaa. Laamtu hadday amar faa'iideyso ama ay duca faa'iideyso labada macnoba waxbay ku jasmin. Liyunfiq duu sacatin min sacatihi oo kale, liyunfiq ha bixiyo, duu sacatin min sacatihi, qofka hantida u saaxiibka ah hantidiisa waxa ka bixiyo. Laamtaas marka maxaa la yidhaahaa? Laamu dalabaa la yidhaha, ilaa waxaa lagaa dalban. Waxay kale laamtu ay wax ku jasmisaa laamu ducaa. Laamtu hadday duca faa'iideyso, oo iyadoo duca faa'iideysa maxaa ka mid ah? Liyaqdi calaynaa rabbuk, waa xikaayatan min ahli naar. Ahlu naarkiyaa laga sheekayn calaacalkoodii iyo cabaadkoodiiyo Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, waxay leeyihiin ahlu naarku liyaqdi calaynaa rabbuk, rabbigaa geeri ha nagu xukmiyo, hana la dilo, nafta hana laka qaado. Saasay ku calaacalayaan ahlu naarkii. Laamtaas marka maxaa la yidhaha? Laamu ducaa la yidhaha, Laamuduco, ilaa Ilaahay lama amri karee, Ilaahay waa la baryaa, laakiin Ilaahay lama amri karo jala jalaaluhu. Marka labadooduba mid walba waxay noqotaa laba macno. Laadu waxay wax ku jasmisaa laba macno hadday faa'iidayso, annahyu waadducaa. Laamtuna waxay wax ku jasmisaa laba macno hadday wadato, alamru waadducaa. Saas marka sheekhu ula jeedaa cala alab. Kadaaka in wamaa waman waidma ayun mataa ayaana ayna mahma waxaydumaa wakayfamaa waanna kain taqum zaydun wacamrun qumna. Kadaaka sidaasoo kale waxaa la mida oo wax jasmiya in ayaa la mida, wamaa ayaa la mida, waman ayaa la mida, wa idmaa ayaa la mida, ayun wa ayun ayaa la mida, mataa wa mataa ayaa la mida, ayaana wa ayaana ayaa la mida, eyna wa eyna ayaa la mida, mahmaa wa mahmaa ayaa la mida, waxaydumaa ayaa la mida, wa kayfamaa ayaa la mida, wa annaa ayaa la mida. Wadaalika ka inta yaqum zaydun, Zayd hadduu istaago, wa camrun camarna uu istaago, qumnaa annaguna waan istaagaynaa oo kale. Sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu soo dhammaystiray jawaasimta qeybtii ugu horreysay, maa yajzimu ficlan waaxida, qolooyinkii halka ficil jasminayey sheekhu wuu soo dhammeeyey. Sheekha marka raximahullahu tacaala kitaabkeennii asalka ahaa ee ajruumiga ahaa wuxuu ku soo dari jiray jawaasimta halka ficil jasminaya alam iyo alama. Sheekhu wuu iska dhaafay alam iyo alama, waxba isagu uma banbixin, leanna waxaa weeye alam iyo alama waa kuwa hadda sheekhu uu sheegay oo hamsatulistifhaam la geliyey. Tusaale ahaan, alam nashrax laka sadrak, soo Nabiyullaahi Maxamed sala allahu calayh wasalam qalbigaaga waasic kaagama dhigin oo xikmad iyo cilmi lagama buuxin. Alamtaas waxaa weye waa istifhaamiya, waa alamtii hadda aanu soo marnay oo istifhaam lagu siyaadiyey hamso bis. Haddaad tidhahda sidaas oo kale alamaa uxsin ilayka yaa Zaydu, Zaydow ixsaan kuuma aanan samaynin miya, waa lamaadii hadda aanu soo qaadannay oo hamse lagu daray bis. Marka maadaama wax weyn aysan soo kordhinaynin ayuu sheekhu labadoodaas uusan waxba xusin, leannu labadii hadda uu ku soo sheegay oo hamse lagu siyaadiyey. Jawaasimtii sheekhu marka halkan wuxuu ka bilaabay maa yajzimu ficlay, adawaadkii labada ficil jasminayay ayuu sheekhu bilaabo. Wuxuu ku yidhi kadaaka kuwaas aanu soo marnay waxaa la mida oo iyaguna wax jasminaya in ayaa la mida. Intaan iyaduna waxbay jasmisaa iyo adawaadka ka dambeeya guud ahaanba, laakiin adawaadkani kuwii hore waxay uga bedelan yihiin iyagu laba ficil ay awood u leeyihiin in ay jasmiyaan. Intaan marka ay wax jasminayso waxaa shardi ah inay noqoto ashardiya. Intaas markay labada ficil jasminayso waa inay noqoto shardiya. Shardiyada ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye waa irtibaadu shayin bishayin aakhar, waa in shaygu shay kale uu ku xiran yahay, laba shay isku xiran wey oo kan markuu dhaco kanina uu dhacay. Maalan waxaa tidhi in tusaafir, haddaad safarto, usaafir anna waa safra. Marka safarkeennu uu isku xiran yahay, labadeenna safarkeennu waa isku xiran yahay. In tusaafir, haddaad safarto, ayaan usaafir anna safriyaa tiri. Macnahaas markay faa'iideyso ayay laba ficil jasmisaa. Intan maxaa baxay marka? Haddaysan macnahaas aysan faa'iideysan waxaa baxay azaa'ida. Intii hadday zaa'ida noqoto laa tajzimu waaxida, xataa hal ficil ma jasmin karto. Waxaa kaloo ku baxay in annaafiya, intu hadday naafiye noqoto iyaduna waxba ma jasminayso. Waxaa kaloo sidaasoo kale ku baxay in almukhafafatu min athaqiila, intii laga soo fududeeyey midii shidneedoo inna asalkeedu uu ahaa jiray, inta asalkeedu inna uu ahaa jiray, iyaduna laa tajzimu ficlan waaxida, hal ficil xataa ma jasminayso hadday noqoto zaa'ida ama naafiya ama mukhafafa min athaqiila ay noqoto. Wamaa, maa ayaa la mid ah xarafka labaad oo isaguna sidaasoo kale wax jasminaya oo laba ficil jasminaya, waa ereygan la yidhaaho maa. Maadaas iyaduna waa sidii aanu ku soo qaadanay in marka ay labada ficil jasminayso maxaa shardi ah? Maa ashardiya, iyadana waa inay shardi tusinayso. Shardigana waxaa weye irtibaadu shayin bishayin aakhar, waa shaygu inuu shay kale ku xiran yahay, laba shay isku tawaqufay oo isku dul taagan markay tusinayso. Maxaa baxay iyadana? Maadu hadday noqoto zaa'ida waxba ma jasminayso, ama ay noqoto maa annaafiya, ama ay noqoto maa almasderiya, waxyaalahaasoo dhan hadday noqoto waxba iyaduna ma jasminayso.
Waxaa kaloo la mida maadu haddii ay noqoto istifhaamiye, hadday noqotona waa la mid, maa su'aal faa'iideynaysa, sida maa tafcalu, maxaad samayn oo kale. Waxaa kaloo la mid a haddii ay noqoto maadu nakira mawsuufa, nakira la sifaynayo. Waxaa kaloo la mida maadu hadday noqoto nakira hayru mawsuufa, nakira aan la sifaynayn. Waxaa la mida maadu hadday noqoto maa almawsuula bimacna ladii, maadii mawsuulada ahayd bimacna ladii hadday noqoto. Waxaasoo dhan waxaa weeye waxba ma jasmiyaan. Waman, man ayaa la mida. Waxaa kaloo sidaasoo kale laba ficil jasminaya man. Iyadana maxaa shardi ah? Sida shaarixu mid walbaba shardigaa shaarixu uu ku sheegay ashardiya, uu mar walbaba daba dhigi sharxu. Mantaas iyadana waxaa shardi ah inay noqoto shardiyo, waa irtibaadu shayin bishayin aakhar, shay shay ku xiran waa inay faa'iideynayso. Maalan, man yaqum, qofkii istaaga, aqum macah, anna waa la istaagi. Istaaggeennu uu isku xiran yahay. Idan labadeenna istaag waa isku xiran yihiinoo waa isku tawaqufayaanoo waa kala ratibmayaan labadeenna istaag. Macnahaas markii faa'iidaysay laba ficil jasmin, maxaa baxay? Waxaa baxay mantu hadday noqoto istifhaamiye, su'aal, su'aal hadday noqoto, man yafcalu kada, yaa waxaa samaynaya, man yusaafiru, yaa safraya. Ama tusaale ahaan mantii waxay noqotay mawsuulo, mawsuulay noqotay, ama waxay noqotay mantii nakira mawsuufa ah, nakira la sifaynayo, ama mantii waxay noqotay nakira hayru mawsuufa, nakira aan la sifaynayn. Waxaasoo dhan waxaa weeye laa tajzimu shay-an, waxba ma jasminayaan sida hadday ku timaado. Wa idmaa, idmaa waxaa kaloo laba ficil jasminaya ereygan la yidhaaho idma. Ereygan idmaa isaguna laba ficiluu jasmiyaa, laakiin waxaa shardi ah sida hadda sheekhuba ugu dhawaaqay in maadan lala xiriiriyo, waa shardi mar walbaba. Maada hadda sheekhu uu la xiriiriyey idmaa, maadaas mar walbaba inay wadato markay wax jasminayso waa shardi. Ama haddii maadan laga jaro oo ay ku timaado id kaliya, hadday ku timaado, falaa tajzimu shay-a, waxba markaa ma jasminayso. Walidaalika culimmada naxwuhu waxay leeyihiin maadan xiriirinta lala xiriirinayo adawaadka iyo xiriirin la'aanta aan lala xiriirinaynin aqsaamay leedahay, qaybo ayay u qaybsantaa. Mar waxaa waajibay noqotaahoo in ereygan maada lala xiriiriyo mar waa waajib, marna waaba mumtanicba oo lama ogola in ereygan lala xiriiriyo maa, lama ogola. Marna waa jawaasul amrayn oo labada arrimood way kuu bannaan tahay oo maadan inaad ereyga la xiriirisid iyo inaad ka daayso, labada way kuu bannaan tahay. Qawaacidkana waanu ku soo qaadannay, gabayna waa lagu dabdiyaahoo talzamu maa fii xayثumaa waidmaa wamtanacat fii maa waman wamahma kadaaka fii anne wa baaqiha ataa wajhaani ihbaatun wa nafyun habata. Gabaygaasnay ku dabdiyaan. Yacni maada in lala xiriiriyo waxay waajib tahay id maadan hadda aanu dul taagannahay iyo xayثumaa, labadaas maa in lala xiriiriyo waa waajib. Haddaan lala xiriirin ma camal falayaan, maba shaqaynayaan. Waxay mumtanic ka tahay maadu oon loo oggolayn in lala xiriiriyo maa iyo man iyo mahmaa, saddexdaas lama ogola. Maadii labada ficil jasminaysa haddaad maad kale aada dul keento, ka warran laba maa aada xiriiriso oo tidhaa maa maa, ma bannaano. Mantii hadda aanu soo qaadanay haddaad tidhaha man maa, ma bannaana, lama ogola. Mahmaada hadda noo iman doonto haddaad tidhaahid mahmaa maa, ma bannaana iyadana, lama ogola. Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid a anne, anneeda iyadana noo soo socotaa, anne maa lama ogola iyadana inaad tidhaahid. Inta kaleo ka soo hartay intaa qolana aanu ku tilmaanay, labana maxaanu nidhi waajibaan ku tilmaannay, waa xayumaa iyo idmaa. Kuwana waxaanu ku tilmaannay inay mumtanic ay ka tahay maa iyo man iyo mahmaa iyo anne, afartaasna maxaan ku sheegnay lama ogola, waa mumtanic. Intii ka soo haray marka, intaas wixii ka soo haray waa jawaasul amrayn. Haddaad doontana la xiriiri, haddaad doontana ha la xiriirin. Maalan in oo kale, in maa dheh, in maa, laakiin intaasoo kale markii aad maa la xiriirinaysid waa waajib inaad inta qariso ood isku idqaamto shidka. Imaa fa imaa tahqafannahum fi lxarbi oo kale, fa imaa tahqafannahum fi lxarbi, imaa waa inta hadda aanu dul taagannahay oo maa lagu siyaadiyey, muxuu noqday? Fa imaa tahqafannahum fi lxarbi. Marka markaas in nuunka la qariyo oo labada miim la isku idqaamo waajib weeye. Marka ayun kadaaka ayun, ayun iyaduna la mid wey.
Waxaa kaloo sidaasoo kale la mid ah ereyada laba ficil jasminaya ayun. Ayun iyaduna hadday shardiyo noqoto laba ficil ayay jasmin. Maxaa baxay marka ayun shardiye marka la leeyahay? Waxaa baxay ayuntu hadday noqoto wasfiya. Ayun waxaa jirta wasfiye ay u yaqaanaan culimmada naxwuhu. Yacni ayunta wasfiyada ulajeedada ay ka leeyihiin waxaa weeye waxbaa lagu sifeeyaa. Maalan waxaad leedahay ra'aytu rajulan, nin ayaan soo arkay, ninkaasoo aya rajulin, nin midka ugu fiican ah. Ayuntu hadday wasfiye noqoto bimacna alkamaal ay ku timaadaan luqada carabiga. Ra'aytu rajulan, ninaan soo arkay, ninkaasoo aya rajulin, nin ugu kaamilsan oo nin ugu fiican ayaan soo arkay. Taasoo kale waxba jasminayso, middaasoo kale waxba ma jasminayso. Waxaa kaloo la mid ah ayunta hadday noqoto istifhaamiya. Istifhaamiya hadday noqoto iyaduna waxba ma jasminayso. Maalan waxaa tidhi ayuhumaa ra'ayta, labadooda kee soo aragtay, ayuhumaa labadeeda keeba ra'ayta aada soo aragtay ayaa tidhi. Waxaa kaloo la mid ah aydu hadday noqoto xaaliya, ay xaaliyaha jirta oo la xaalaynayo. Ra'aytu zaydan, Zayd ayaan soo arkay, aya rajulin, nin midka ugu kaamilsan xaal uu yahay zaydku. Waa ay xaaliyaha la yidhaha ayada la xaaliyanayo, iyadana laa tajzimu shay-a. Waxaa kaloo la mid ah ayunta la yidhaaho wuslatun linidaa'i maa fiihi al, iyaduna laa tajzimu shay-a, waxba ma jasminayso. Ayun wuslatun linidaa'i maa fiihi al. Maxaa loola jeedaa ayun wuslatun linidaa'i maa fiihi al? Linidaa'i maa fiihi al ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye shay al leh looma naadin karo oo munaado lagama dhigi karo. Shaygu hadduu al leeyahay yaa lalama xidhiirin karo. Maalan alrajulu oo kale yaa lama xidhiirin kartid oo ma dhihi kartid maalan yarajulu, yarajulu ma dhihi kartid. Waalakharu allaahuma bitacwiidi washadda yallaahuma fii qariidi, waa meesha Ibnu Maalik uu ku leeyahay alfiya. Yacni wuxuu ku leeyahay washadda waxaa shaad noqday allaahumma fi lqariid, yallaahumma in la yidhaah allaahudii oo asha lahayd ayaa ya lala xiriiriyey, yallaahumma shaad wey, yallaahumma in la yidhaaho shaad wey. Marka shaygu hadduu al leeyahay yaa oo xarfunidaala lama xiriirin karo. Maxaa lagu gaaraa marka? Ayu ayaa la kaalmaystaa. Shay alleh haddaad rabto inaad yaa la xiriiriso, ayu jaranjaro uga dhigo oo maxaad leedahay? Yaa ayuha arajulu, yaa ayuha arajulu. Ilaa toos uma dhihi kartid yarajulu, yarajulu ma dhihi kartid, maadaama yarajulu aadan dhihi karin. Wabildiraarin khusa jamcu yaa wa al ilaa maca Allaahi wamaxkiyi ljumal. Meesha Ibn Maalik uu ku leeyahay wabildiraarin khusa jamcu yaa wa al, wuxuu ku leeyahay Ibnu Maalik yaa iyo al inay kulmaan daruuraa lagu khaas yeelo, waa daruuratu shicr, lama ogolo. Laakiin maxaad leedahay? Ayudanaad jaranjaro ka dhigana waxaad leedahay yaa ayuha arajul. Marka taasoo kale waxaa la yidhaha wuslatun linidaa'i maa fiihi al. Mataa wa mataa mataa. Waxaa kaloo la mida sidaas oo kale ereyada labada ficil jasminaya ereygan mataa. Mataadaas iyadana maxaa shardi ah? Ashardiya. Mataadan inay shardiyo noqoto shardi. Maxaa baxay mataadu haddii ay noqoto istifhaamiya? Maalan waxaa tihi mataa taquumu, goormaad istaagi doonta. Mataa tusaafiru, goormaad safri doontaa. Mataa tajlisu, mataa taqra'u, goormaad wax akhriyi doontaa. Taas waxaa weeye laa tajzimu shaya, waxba ma jasminayso. Ayaana wa ayaana, ayaana wey. Waxaa sidaasoo kale la mida ereyada wax jasminaya ayaana, iyadana maxaa shardi ah? Ashardiya. Ayaanadu iyadana waa inay shardiyo tahay oo laba macno isku xiran inay faa'iideynayso shardigu. Eyna wa eyna, eyna wey. Eynadan iyadana sidaasoo kale waxay faa'iideysaa makaan iyo cumuum, wa hiya lilcumuumi fi lmakaan. Waa ka shaarixu ku dhahayo eynadu waxay faa'iideysaa darfulmakaan oo caam ah. Maalan waxaad leedahay jalastu, anigu waan fadhiistay, ayna jalasa zaydu, makaankii Zayd uu fadhiistay ayaan anigu aan fadhiistay. Darfulmakaanay faa'iideen, laakiin markaasoo kale shardiyo ma ahna, waxba ma jasminayso. Jalastu waan fadhiistay, ayna jalastu Zayd, ayna jalasa zaydu, meeshii Zayd uu fadhiistay ayaan ana fadhiistay haddaad tidhaah laa tajzimu shay-an liannaha laysa shardiya, shardiya ma aha. Laakiin markaad tidhaahid ayna maa tajlis ajlis, makaankaad fadhiisato ayaan na fadhiisan haddaad tidhaah, markaasay laba ficil jasmin.
Leanno markaas waxay faa'iideyneen taratubu shayin calaa shayin aakhar ama irtibaadu shayin bishayin aakhar, shay shay kale ku xiran. Ayna wa ayna, ayna wo ayaana, ayaana, ayna, mahmaa wa mahmaa, mahmaa wo wahiya lilcumuumi fi lmakaan. Mahmaa wahiya limaa yacqilu, waxay u sugnaatay mahmaadu ay faa'iideysaa limaa yacqilu gayra azamaani, wahiya basiida. Waxay faa'iideysaa mahmaada loo isticmaalaa maalaa yacqilka, wixii maalaa yacqilkaha loo isticmaalaa oo aan zaman ahayn, wixii darfu zamaan aan ahayn oo maalaa yacqila ayaa mahmaada loo isticmaali. Wahiya basiida. Shaarixu wuxuu ku yidhi waana basiido sida raajixa. Basiido maxaa loola jeedaa? Naxwooley waxay isku khilaafeen mahmaadani ma murakabaa mise waa basiido. Qolaha waxay ku leeyihiin waa murakaba, waxaa layska korsiiyey mah iyo maa. Mah oo macnaheedu ahayd joogso oo ismulficil ahayd, iyo maa, laba eray oo laysku daray weeyo, sidaa laysaga dhigay mahmaa laysaga dhigay. Laakiin sida raajixa waxa weeye laba eray oo laysku daray maahane. Shaarixu wuxuu ku yidhi waa basiida, sideeday u dhalatay wey basiida, yacni sideeday u dhalatay, wax laysi saarsaaray oo laysi korsiiyey ma aha. Wa xayumaa wakadaa xayumaa, xayumaa iyaduna waa la mid sida hore aanu u soo qaadanay, iyada maada in lala xiriiriyo waajib. Waxaa kaloo shardiga xayumaada sidii dhammaantood aanu ku soo qaadanaynay an takuuna shardiya, inay shardiyo noqoto, laba shay oo isku xiran inay tusinayso waa shardi. Wa kayfamaa, kayfamaa iyaduna waa la mid. Kayfa maadan sheekhu hadda wuxuu raacay madhabkii saaxibulajruumi, saaxibulajruumi madhabkiisii ayuu raacay, laakiin waxaanu soo qaadanay kitaabkeenni mutamimka ahaa inuu diidi jiray oo isagu uu dhihi jiray walam naqif laha calaa daliil, wax daliila ma hayno. Kawaakibkaanu ku soo qaadanay matnigiisii ayaan ku soo qaadanay mutamimkii, walam naqif laha calaa daliil, wax daliila ma hayno. Saaxibulajruumi ayaa sheegay isagoo ku raacaya madhabkii kuufiyiinta, kuufiyiintu ku raacay. Sheekhan isaguna Sharafudiin Alcimriidi raximahu llahu tacaala isaguna wuxuu isaga raacay sheekhii saaxibulajruumi iyo madhabkii kuufiyiinta ayuu isaguna sheekhu isaga raacay. Waraajixu annaha laa tajzimu shay-an ka madhabi albasriyiin, laakiin sida raajixa waxaa weeye mahmaadu inaysan waxba jasminaynin sida basriyiintuba ay qabaan, culammada basriyiintu sida iyaguba ay qabaan. Wa anne, anne waxaa sidaasoo kale la mida ereyada wax jasmiyo labada ficil jasminaya la mida ereygan la yidhaaho anne, wahiya lilcumuumi fi lmakaan, iyaduna waxay faa'iideysaa darfulmakaan caam ah ayay faa'iideysaa. Sheekhu marka wuu ku mihaaliyo, wuxuu ku yidhi wadaalika ka in yaqum zaydun, Zayd hadduu istaago, wa Camrun, Camarna uu istaago, qumnaa, markaasaan inaguna istaagin. Daliilku waxa weye wuxuu ka deliishay sheekhu laba ficil ayaa ereygan in uu jasmiyey, yaqum iyo qumnaa, midna waa mudaaric midna maadi. Wajzim biin wamaa bihaa qad ulxiqa ficlayni lafdan aw maxalan mudlaqa. Wajzim biin, in ku jasmi, wamaa ayoladii kiina ku jasmi, qad xaqiiqee ulxiqa huwa maaga bihaa intaas la haleeshiiyey, ficlayni laba ficil ku jasmi, lafdan min lafdin, xagga lafdiga labada ficil uga jasmi, ow amase maxallan min maxallin, ama xagga maxalka labada ficil uga jasmi, mutlaqan xaal uu yahay midaan la kala qaadin, jasman jasmi, mutlaqan xaal uu yahay jasmahaasi midaan la kala qaadin jasmi. Wajzim biin ku jasmi ereyga in la yidhaah, wamaa ayoladii kiina ku jasmi, qad xaqiiqa ulxiqa huwa maaga bihaa intaas la haleeshiiyey, ficlayni laba ficil ku jasmi, lafdan min lafdin, xagga lafdiga ka jasmi, oo maxalan min maxallin, xagga maxalka ka jasmi, mutlaqan xaal uu yahay jasmahaasi midaan la kala qaadin. Sheekhu raximah ullahu tacaala halkan wuxuu ka gudageli adawaadka hadda aanu soo qaadannay. Wuxuu ku leeyahay sheekhu laga bilaabo in iyo wamaa bihaa ulxiqa, laga soo bilaabo ereygii in iyo waxyaalihii la raacsiiyey oo la haleeshiiyey oo in ka dambeeyey, waxaad ku jasmisaahu ku yidhi ficlayn, laba ficil ku jasmi. Ereyadaas aanu soo qaadanay sheekhu wuxuu ku leeyahay waxay awood u leeyihiin laba ficil inay jasmiyaan.
Labadaa ficil marka ficilka ugu horreeya culimmada naxwoleydu waxay ku magacaabaan ficlu shardi, ficilka labaadna waxay ku magacaabaan laba magac, jawaabu shardi iyo jazaau shardi. Jawaabu shardina waa la yidhaah, jazaau shardina waa la yidhaah. Laakiin shaarixu shuruudu kuu sheegay. Marka labada ficil ay jasminayaan waxaa shardigii ku yidhi sheekhu wa shardu alawali, kan hore waa ficilka hore. Ficilka hore waxaa shardiga ficlu shardiga an laa yakuuna maadiya almacnaa, waa in macnaha uusan maadi ka ahayn. Maadiya almacnaa markuu shaarixu ku leeyahay lama diidana maadiya lafdi. Hadduu lafdiga iyo xuruufta uu maadi ka yahay lama diidana, oo adawaadkani maadiga naftiisa way jasmin karaan. Laakiin maxaa la diidan yahay? Haddii erayadan ficil maadiga aad geliso inaad maadiga macnihiisii aad ka macnayso lama ogola. Oo maalan waxaa tidhi in qaama zaydun aqum, in qaama zaydun zayd hadduu istaagay fi zamaani almaadi, hadda ka hor zayd hadduu istaagay, aqum anna waa istaagi, lama ogola taas. Maxaad ka macnaynaya in qaamadaas? In qaama zaydun zayd hadduu istaago fi zamaani almustaqbal, taasaa shardi ah. In qaama zaydun zayd hadduu istaago fi zamaani almustaqbal, mustaqbalka soo socda hadduu istaago, aqum anna waa istaaga. Macnahaas in lagu fasiro waa waajib weeye ku leeyahay shaarixu. Walidaalika wuxuu ku yidhi waxaa shardiga an laa yakuuna maadiya almacnaa, ficlu shardi waa inuusan ahayn maadiya almacnaa. Wa an laa yakuuna dalabiyan, waxaa kaloo shardiga ficlu shardigu inuusan dalabi ahaynna waa shardi. Dalabi la yidhi maxaa baxay? Haddii maalan ficlu amar aad ka dhigtid ka warran ficlu shardi, maalan aad tiraahid in qum, in qum istaag, suurtagal ma ah. Wa an laa yakuuna jaamidan, waxaa kaloo shardiya ficlu shardigu inuusan jaamid ahaynna waa shardi. Ficil jaamida sida layse iyo casaa iyo ficlu shardi ma noqdaan. Haddaad tidhaha in laysa, in laysa suurtagal ma ah. Casaa iyo layse iyo nicmo iyo waxyaalahaas oo maaragta loo yaqaano ereyada jaamidka loo yaqaano ficlu shardiga ma noqon kara. Wa an laa yakuuna maqruunan biqad, waxaa kaloo shardiga ficlu shardiga inaan qad lala xiriirinna waa shardi. Ma bannaano inaad tidhaahid in qad yaquumu zaydun, in qad qaama zaydun, lama ogolo. Ow xarfi tanfiisin, waxaa kaloo shardiga inaan lala xiriirin xarfu tanfiis. Xarfu tanfiis maxaa soo gelaya? Labadii shay oo hore aan u soo qaadanay, siintii iyo sawfa. Ficlu shardiga siin in lala xiriiriyana ma bannaana, sawfa in lala xiriiriyana ma bannaana. Ow xarfi nafyin gayri laa wa lam. Waxaan kaloo la ogolayn uu ku leeyahay shaarixu ficlu shardiga inaan lala xiriirin xarfu nafyi aan ahayn laa iyo lam, labadaas waa la ogolyahay. Fain lam tafcaluu walan tafcaluu oo kale, fain lam tafcaluu maxaa lala xiriiriyey? Intii maxaa lala xiriiriyey? Lam. Way bannaanta, lam iyo laa waa la ogolyahay, laakiin jawaasimtii kale ereyadii kale wax jasminayay lama ogola in lala xiriiriyo ficlu shardiga. Wa shardu thaani, kan labaadna isagana waxaa shardiga, haaniga muxuu la jeedaa? Jawaabu shardiga. Jawaabu shardiga isagana waxaa shardiga an yakuuna saalixan, waa inuu yahay mid u suubo kara lian yakuuna shardan, inuu ficlu shardi noqon karo isagana waa shardi. Haddii jawaabu shardigu booska ficlu shardiga uusan istaagi karin, wa ilaa haddii kale hadduusan ficlu shardi noqon karin, wajaba qarnuhu bilfaa, in fa lala xiriiriyo ayaa waajib noqonaysa. De waaba noo soo socdaa beyt ka hadli doona masaladan, beyt ka hadli doonaa noo soo socdoo walyaqtarin bilfaa jawaabun low waqac bacda aladaati mowdica shardi imtanac uu rabaa sheekhu beytka inuu macnihiisa kuu sheego. Waxaana shaarixa ku kalifaya beytkaas inuu macnihiisa uu kuu soo hormariyo isaga nusqadii sheekhu uu sharxay Sheekh Ibraahim Albayjuuri ayaa waxaa laga yaabaa beytkan soo socda inuusan ku qornayn, leannahu sharaxa fiir hadda beytkan ma uusan sharxinba. Beytka haddana noo qoran shaarixa wax sharaxa uma uusan samayn. Lacalla marka maxaa suurtogala nuskhadii sheekhu markuu sharxayay inuusan beytka nuskhadiisa aysan ku qornayn, saasay u badanta. Nuskhadii uu sharxayay ayaan beytkaba ku qornayn, laakiin hadda nuskhooyinkan dambe beytka waa lagu soo qoray. Nuskhadii asalka ahayd inuusan ku qornayn oo fargurigaah uu ka sharxayay isagu ayaa suurtogala, laakiin beytka innaga waaba noo qoranya, nuskhooyinkan dambe waa lagu soo qoray. Shuruuddaasaa marka la sharday. Ficlayni laba ficil ku jasmi, lafdan min lafdin xagga lafdigana ka jasmi, ow amase maxallan min maxallin ama maxalka ka jasmi. Maxaa loola jeedaa lafdan aw maxallan?
Lafdan ow maxallanka jasmi ulajeeddada sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, haddii ficlu shardigii ama jawaabu shardigii mudaaric uu noqdo, waxaad ka jasminee lafdiga. Maalan waxaad tidhi in yaqum zaydun, Zayd hadduu istaago, aqum, anna waa istaagi. Xaggee ka jasmis? Wa calaamatu jasmi asukuun, bannaanku iska yaalla jasmihii. Maxalka ka jasmina muxuu ula jeedaa? Maxalka ka jasmi sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, waa haddii ficlu shardiga ama jawaabu shardigii mid ka mid a ama labadoodiiba uu noqdo maadi uu noqdo. Haddii midkood uu maadi noqdo ama labadoodiiba uu maadi noqdo, xaggee ka jasminaynaa? Maxalkiiaan ka jasminaynaa. Maalan waxaa tidhi in qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, yaqum camrun. Kii hore muxuu noqday? Ficil maadi. Maxaad leedahay marka in qaama zaydun? Qaama waa ficil maadi, ficlu shardi, mabniyun cala alfatxi fii maxalli hee, fi maxalli jasmina lena, maxalkan ka jasminaynaa. Amaa daahirka waxaanu ku wadaynaa mabniyun cala alfatxigii caadiga ahayd, wa huwa maftuuxu alakhiiri abadan. Ilaa weligeed ficilka maadi hadduu yahay waa maftuuxu alaakhir, mabniyu cala alfatxi abadan. Ee hadduu maadi yahay ficlu shardigii ama jawaabu shardiga, waxaad ka jasminayso maxalka xoogaa ku qarso, maxalkaagii ku wado ayuu sheekhu ula jeeda. Lafdan min lafdin, xagga lafdi ka jasmi, ow maxalan min maxalin, xagga maxalka ka jasmi, mutlaqan xaalaan la kala qaadin jasmihaas. Mutlaqan muxuu ula jeedaa? Sawaa'un kaanaa, labada ficil ha noqdaan maadiyayni, laba maadi, ow mudaaricayni, ow mukhtalifayn, ama ha iskhilaafaan. Yacni midaa maadi noqday, midna wuxuu noqday mudaaric, isku mid mar walbaba. Labadoodii waxay noqdeen ficlu shardigii jawaabu shardiga mudaaricay noqdeen, ficlu shardigii iyo jawaabu shardigiiba waxay noqdeen maadi, waa iskhilaafeen, isku mid wey mar walbaba. Waliyaqtarin bilfaa jawaabun low waqac bacda aladaati mowdica shardi imtanac. Walyaqtarin bilfaa'i, fa ha la xidhiirsado jawaabun jawaab, jawaabkaasoo low waqaca, jawaabku hadduu dhici lahaa, bacda aladaati, adaatu shardiga ka bacdi hadduu jawaabku dhici lahaa, mowdica shardi, mowdica ficli shardi, ficlu shardiga booskiisa hadduu dhici lahaa, imtanaca, uu reebtoomi lahaa, kownuhu shardan, inuu ficlu shardi noqdo ay mumtanic noqon lahayd. Jawaabka noocaasa fa la xidhiira waa waajib. Waliyaqtarin bilfaa'i, fa ha la xidhiirsado jawaabun, jawaab fa ha la xidhiirsado, jawaabkaasoo loo waqaca jawaabku bacda aladaati, adaatu shardiga ka bacdi hadduu dhici lahaa, mowdica shardi, mowdica ficli shardi, ficlu shardiga booskiisa hadduu dhici lahaa, imtanaca, uu reebtoomi lahaa, kownuhu shardan, inuu shardi noqdo ay mumtanic noqon lahayd. Hadalkan sheekha ulajeeddada uu ka leeyahay waxaa weeye, wuxuu ku leeyahay sheekhu jawaabu shardiga masaa'il waxaa jira in fa lala xiriiriyo ay waajib tahay. Jawaabu shardiga dhowr mas'alo oo waxaa jirta in fa lala xiriiriyo ay waajib tahay. Dhowrkaas mas'alo sheekhu marka kow, labo, saddex kuma dhihine, qaacidu ku siiyey, qaacidu ku siiyey sheekhu. Qaacidadaas waxay tahay, sheekhu wuxuu ku yidhi marba haddii jawaabu shardigu booska ficlu shardiga uusan fadhiisan karin, fa la xiriira. Intaas basuu kaaga gaabsaday isagu. Marba haddii wuxuu ku yidhi jawaabu shardigu booska ficlu shardiga haddii loo soo wareejiyo, hadduusan aqbali karin ficlu shardi inuu noqdo, fa la xiriira. Maxaa soo gelaya marka? Waxaa soo gelaya toddobadii mas'alo, toddobadii mas'alo qawaacidka aanu ka soo qaadan jirnay, oo mar walbaba jawaab shardiga in lala xiriiriyo fa ay waajib noqon lahayd. Waliyaqtarin bilfaa jawaaban low jucil shardan liin aw gayriha lam yancacil. Meesha Ibn Maalik uu ku leeyahay waliyaqtarin bilfaa jawaaban low jucil shardan liin aw gayriha lam yancacil. Wuxuu ku leeyahay Ibnu Maalik raximah allahu tacaala, jawaabka marba haddii ficlu shardi ha loo bedelo haddii la yidhaah, haddii aan loo bedeli karin jawaabka ficlu shardi, fa la xiriira, fa in lala xiriiriyo waajib. Masalada ugu horeysa waxaa weeye jumladu hadday tahay jumla ismiya. Jumladu hadday tahay jumla ismiya waa waajib mar walbaba, waajib wey mar walbaba in lala xiriiriyo fa in lala xiriiriyo. Oo maalan waxaa tihi in qaama zaydun fakhaalidun mundaliq. Zayd hadduu istaago fakhaalidun mundaliqun, Khaalid mid tegayo. Waxaa kaloo lamida jumladu hadday tahay jumla dalabiya. Jumladu hadday tahay jumla dalabiya, iyadana fa in lala xiriiriyo waajib. In qaama zaydun, Zayd hadduu istaago, falyaqum camrun, Camar ha istaagaa tiri.
Waajib wey falyaqum in fa lala xiriiriyo, liannahu hadda tusaale ahaan falyaqum haddaan ka dhigno ficlu shardi, bal u bedel, bal ficlu shardi u bedel. Maxaad leedahay? In liyaqum ma suurtagelayso, carabka ma karo, xataa carabkiyaaba kari la. In liyaqum ayaa tiri, suurtagal maa. Marka fa in lala xiriiriyo waajib wey. Waxaa kaloo sidaas oo kale la mid a haddii jaamid uu yahay ficlu shardi, ficlu jawaabu shardiga waxaa ugu horeeya ficil jaamida, in fa lala xiriiriyo waajib wey. Maxaa leedahay? In qaama zaydun falaysa khaalidun qaa'iman. In qaama zaydun, zayd hadduu istaago, falaysa khaalidun qaa'iman, khaalid mid istaagaya ma ah. Falaysa fa'daas in lala xiriiriyo waajib wey, liannu jawaabu shardiga muxuu noqday? Jaamiduu noqday, laysa jaamid. Waxaa kaloo la mid a sidaas oo kale maa, jawaabu shardiga haddii maa ay ugu soo horeyso in fa lala xiriiriyo waa waajib. Maxaa in qaama zaydun, zayd hadduu istaago, famaa yaquumu camru, famaa yaquumu camru, camar ma istaagay. Waxaa la mid a sidaasoo kale qad, qad haddii lala xiriiriyo isagana waa waajib in fa lala xiriiriyo. In qaama zaydun, zayd hadduu istaago, faqad qaama camru. In yamsaskum qarxun faqad masa alqawma qarxun miluhu oo kale. In yamsaskum qarxun, dhaawac hadduu idin taabtay, faqad masa alqawma qarxun, qoomka gaalada iyaguba dhaawacaa gaaray, waa dhiirigelin mu'miniintii la dhiirigelinayo. Waxaa kaloo la mid a lan, haddii jawaabu shardiga lan lala xiriiriyo isagana fa in lala xiriiriyo waa wajibo. In qaama zaydun, zayd hadduu istaago, falan aquuma, anigu ma istaagayo, falan aquuma, anigu ma istaagayo. Waxaa kaloo la mid a tanfiis oo loola jeedo sin iyo sawfa. In qaama zaydun, zayd hadduu istaago, fa sawfa aquumu, anna mar dambaa istaagi doona, fa sawfa aquumu. Marka toddobadaas mas'alo marba hadduu jawaabu shardigu noqdo in fa lala xiriiriyo waa waajib. Waa jumla ismiya, jumla dalabiya, jaamid, maa, qad, lan iyo xarfu tanfiis. Toddobadaasuu marka sheekhu qaacido isagu camal u sameeyo, nidaam qaacidaha u sameeyo, wuxuu ku yidhi: walyaqtarin bilfaa'i, faaha la xiriirsado, jawaabun, jawaabkaasoo low jucila, low waqaca hadduu dhici lahaa, bacda aladaati, adaatu shardiga kabacdi hadduu dhici lahaa, mowdica shardi hadduu dhici lahaa, imtanaca ay reebtoomi lahayd kownuhu shardan. Wallahu subxaana wa tacala.